Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu safaaradda dowladda Mareykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Kulanka u dhexeeya labada mas-uul ee Ambassador Yamamoto iyo Cumar Filish ayaa waxay kaga wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, iskaashiga amniga caasimadda, taageerada mashaariic horumarineed, arrimaha barakacyaasha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in maamulkiisa uu ku garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday safgarad ay ka wada gaareen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.